Waxaa isku go'ay beerkii iyon tahay calooshii wixina isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugoo dhiig baxa dhibtayda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabteen kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban.
Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaalada kale, waa muuqaal argagax iyo xanuun wadata, saameynteedana leh. Wararkii naga soo gaaraya xaafadda Bilan, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in hooyo Soomaaliyeed ay habeennimadii xalay ahayd ay ku dishay cunugeeda xaafadda Bilan ee degmadaasi Guraceel. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed ee magaceeda lagu soo koobay Xabiiba ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu khilaaf xoogan kala dhexeeyay qoyska iyada ka dhalatay, weliba sayga iyada qabay. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay markii ay iskhilaafeen saygeeda inay aaday guriga aabaheed, aabaheedna uu ku qasbay in ay dib ugu noqoto guriga xaajigeeda si markaasi ay u dhaqdaan reerkooda, wixii khilaaf jirana hoos loo xaliyo. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxa ay maqashay xog ah in haddii khilaafka uu sii laba kacleeyo, aabbahan Soomaaliyeed uu damacsan yahay in ilmaheeda uu ka qaato. Iyaduna waxa ay wacad ku martay inay isdili doonto ama ilmaha ay ka takhalusi doonto. Waa ayna dhacda akhiiran oo ugu dambeyn waxa ay dishay cunug hal sano jira oo weliba aada u yar. Haddaba dhacdadan ayaa waxay noqotay mid argagax leh oo weliba ilaa iyo maanta aada looga hadlayo guud ahaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel, xaafadda Bilan oo weliba qoyskaasi ay deganaayeen. Haddaba shacabka deegaanka iyo arrintan waxa ay ku noqotay mid la yaab, fajac iyo amakaa ku noqotay, iyagoona weliba isweydiinaya sababta ka dambeysa in hooyo Soomaaliyeed ay cunugeeda ku dili karto. Khilaaf waa uu jiraa, horena waxaa loo yiri nin iyo naag isqaba colna maahan, heshiisna maahan. Haddii even la isdagaalo, maxaa ay ilmaha galabsadeen oo loo dilayaa? Haddaba arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi dadka ku dhaqan degmada Guriceel ay walwal xoogan ay ku abuurto. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sanadkan aynu ku guda jirno waxaa aad ah looga soo sheegayay dhacdooyin la yaab leh. Waxaase ugu dambeeyay laba wiil oo Soomaaliyeed oo degmada Guriceel sun u cabay jacayl dartiisa. Tanina waxa ay noqonaysaa mid markaasi argagax kale ku abuurta shacabka ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, inkastoo hooyadan Soomaaliyeed ay damacday inay baxsato kadibna gacanta lagu dhigay. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u warantay mid ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Galgaduud, waxa ayna ka warbixisay sida ay wax u dhaceen, iyadoona sheegtay xaaladda sida ay ahayd markii ay tegaysay goobta lagu dilayay cunugaasi yar ee hal sano jirka ahi. Waxa ayna sheegtay in ay aragtay cunugaasi oo derbiga madaxa looga garaacaya, iyaduna ay aad u argagaxday. Hooyadana ay weydiisay sababta ay u dilayso cunuga yar, waxa ayna hooyo Xabiiba ku jawaabtay waa uu i dhibay. Haddaba aan isweydiinay, cunug hal sano jira muxuu gartaa dhib iyo dheefse muxuu ka og yahay? Inkastoo hooyadan ay cudurdaar ka dhiganayso nafta ilallah ayuu ii keenay, hal sano jir muxuu ka og yahay dhib iyo dheef uu u geysanayo hooyadiisa? Haddaba hooyadan ayaa waxa ay sheegtay durbadiiba inay ka qabatay ayna damacday inay ula cararto isbitaal ku yaala xaafadda Bilan, degmada Guriceel, inkastoo sida ay sheegtayba ay nasiib darro noqotay oo cunugaasi lala tacaali waayo oo ay naftuba deysay. Haddaba maamulka Galmudug ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin arrimahaasi, inkastoo hadda ay noqotay mid markaasi saameynteeda leh oo ilaa iyo maantaba xaafadda Bilan, degmada Guriceel aada looga hadlahayo dhacdadaasi aadka u naxdinta badan oo weliba shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel, dadka ku dhaqan ay isweydiinayaan sababta cunugaasi yar loo khaarijiyey oo weliba ay adduunkii uu dhowaan soo galayba loo dhaafiyey. Bal marka hore hooyadan Soomaaliyeed ee ka sheekeynaysa sida ay wax u dhaceen, saaxiibayaalna la daawada.
Waa Kaltuun Axmed. Xaafadda waxaan joognaa Bilan. Maanta 7-dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan hal sano jir waaye. Banaankaan taagnayn waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhibteyda aan saarana laba maroo korkeyga ku halaaqooda, cunugii naftana waa ii deeyay. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna, wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabaheeda yar ii imow way u timid.
Markay u timid cunugii, ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabeed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo, inaan ayada godgeyaan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay aabeed ay ku tiraabay qoobeyda, aabbe ninkeyga waa aan rabaa. Aabbe intay ka cabsay gabadhin cunugii ajashay, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday. Darbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimankii nimana xaafadda kamid markii nimankii la keenay, cunug waxaa isku go'ay beerkii iyo intahay calooshii wixina isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugii dhiig baxa dhibteeda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtiaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban, waa wada dhiig. Cunug makuu joog, banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo sii tuurayan oo imid midkaan kalena wiilkan kala ka qabo maagay, wiilkii kalena isagana halkaasay ku dishay. Dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Qof xaamilan waan ahay, ilaa hadda dhabarka iman cirka ayaa xanuunaa naxtinta cunugaas aan ka qaaday awgeeda le. Ebel waalidaasi siiyey aabeed nin walaala ka aweydistay, ninkii walaalka aabeed uu siiyeyna ninkii walaalka xag allow maray, Allah naxariis naxariis janna alla siiyo. Marka aabihi wuxuu yiri maadaama gabadheydii ninkii oo shalay aan siiyey oo aan meeshiina aan oosa joogin, gabadheydii ninkaas uu dhaqmi ay mehu yiri, gabadheydaan rabaa. Waa uu keenay gabadhiis intay u joogto muddo 2 bilood halkan u joogta. Gabadha waxaa la yiri maantii hore dheed cunugeega diyaar intii diyaara la saari lahay anaa ama isdila ama cunugaan dilahay tiri. Marka waxaa dhahay igu sheega weydeen. Marka waxaa dhahay hadday ay ku dhaqaaqay maanu moodeen. Waa kan marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday 2da saac markay ahayd gurigiisa. Waa Kaltuun Axmed, xaafadda waxaan joognaa Bilin. Maanta 7dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan 1 sano jir waaye. Banaankaan taagnayn waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhibteyda aan saarana laba maroo korkeyga ku halaaqooda, cunugii naftana waa ii deeyay. Wiilka aabihiisaa qabay. Wiilka aabihiis markii uu qabayna wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabeedaa yar ii imow, way u timid. Markay u timid cunugii, ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabeed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo, inaan ayada godgeyaan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay aabeed ay ku tiraabay qoobeyda, aabe ninkeyga waa aan rabaa. Aabe intay ka cabsay gabadhin cunugii ajashay, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday. Darbigaanay ku garaacday meeshaas. Nimankii nimana xaafadda kamid markii nimankii la keenay, cunug waxaa isku go'ay beerkii iyo intahay calooshii wixina isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugii dhiig baxa dhibteeda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geyn maayo, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtiaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban, waa wada dhiig. Cunug makuu joog, banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday. Iyadoo markii dambe iyadoo sii tuurayan oo imid midkaan kalena wiilkan kala ka qabo maagay, wiilkii kalena isagana halkaasay ku dishay. Dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Qof xaamilan waan ahay, ilaa hadda dhabarka iman cirka ayaa xanuunaa naxtinta cunugaas aan ka qaaday awgeeda le. Ebel waalidaasi siiyey aabeed nin walaala ka aweydistay, ninkii walaalka aabeed uu siiyeyna ninkii walaalka xag allow maray, Allah naxariis naxariis janna alla siiyo. Marka aabihi wuxuu yiri maadaama gabadheydii ninkii oo shalay aan siiyey oo aan meeshiina aan oosa joogin, gabadheydi ninkaas uu dhaqmi ay mehu yiri, gabadheydaan rabaa. Waa uu keenay gabadhiis intay u joogto muddo 2 bilood halkan u joogta. Gabadha waxaa la yiri maantii hore dheed cunugeega diyaar intii diyaara la saari lahay anaa ama isdila ama cunugaan dilahay tiri. Marka waxaa dhahay igu sheega weydeen. Marka waxaa dhahay hadday ay ku dhaqaaqay maanu moodeen. Waa kan marxuumkii haddeer dhawaa la qaaday 2da saac markay ahayd gurigiisa runta.
Wadda wateen saaxiibayaal, Kabtan Baara Official idinka ayuuna idin yimid, idinka ayuuna idinka yimid. Markastana waxa uu u taagan yahay inuu idiin soo gudbiyo warbixinada xiisaha leh. Aad baan idin jecelnahay saaxiibayaala. Meesha guduudan madow ka dhiga si markaasi warbixinada xiisaha badan ee idiin soo gaaraya aada noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Like-tana naga baqiirin si markaasi dad wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Ducooda leh. Muuqaalkan kiisa xigintaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.